Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qala iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadiyo Bulshada. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadaynaa talaxumada madaxda Soomaaliyeed haysata oo uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Dadki waa u yeeri waaye, waa isu keeni waaye, waa laysu keenay dadkii. Nin inkaaranoo dubbe la yidhaaho warqad intuu usoo dhiibo dhaa sii day, anaa keena dheh. Warqadaa laga soo daba saaray, laleeyahay beentiis waaye, beesha caalam. Waxaas ma sharafa, ma karaama? War isuguma kaan yeerin, beentiis waaye, beesha caalamka isugu kaan yeertaa la dhowaa. Maanta taladeyda oo marka warka inuu kusoo gunaado rabo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya lagu shiraayo, dadka asaa ka soo eriyey. Saca geesaha u weyna loda geedka harka waa ka bixiyaa. Markay lodu ka baxda harka, asna waa daba kacaa layidhi. Villaduu dadka kasoo bixi horta waa soo daba kaciyey, teendhadii Afisyoonu maanta la fadhiyaa. Waxaan leenahay, Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin. Beri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa meel kale ha ka jirin, maantay weli tala kula.
Sida videogan aad aragtaan, Abwaan Kabayare channelkiisa aan kasoo qaatay. Abwaan Kabayare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad ka aragtaan, waxaa ka muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh raynrayn iyo farax waagii Farmaajo awoodda ay isku haysteen, taasoo ka imanaysa in uu u arko in Farmaajo la duleeyey oo ay wadamada caalamka ama, ma garanaysaa, kuwa Soomaaliya jooga ay ku khasbeen xeradii Xalane in lagu noqdo, shirka lagu qabto. Nasiib darrada arrintaas ay leedahay iyo karti xumada madaxda Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh runtii sida aanu u fahmin waxa ay tahay in la fahmo oo muhiimka ah ummadda Soomaaliyeed ayaan, walaalayaa, barnaamij ku falanqeynaynaa. Laakiin marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad like iyo subscription ku samaysaan oo aad taageerteen barnaamijka. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Horta waxaa habboon madaxda Soomaaliyeed markay heshiin waayaan oo karti u yeelan waayaan inay waddankooda arrimihiisa maamulaan, horta waa fashil xaggoodaa weeye, ceeb bay ku tahay dhammaantood, kuwa markaa awoodda jooga iyo kuwa raba inay awoodda hunguri ka hayo raba inay soo galaan, labadaba ceeb bay ku tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh meesha uu farxayo oo Farmaajo ku diganayo oo leeyahay waa la khasbay, waa u sheegnay, hadday joog inta tag, runtii ceeb bay ku tahay. Waxay ahayd inuu murugoodo oo xumaado oo yidhaahdo waa ka xumaa Xalana inaan tegayno, waxay ahayd inaynu arrimaheena inagu maamulano, inaynu dad noqonno. Laakiin Xasan Sheekh uma muuqdo nin kartidaas iyo fahamkaas leh. Wuxuu u muuqdaa inuu yahay runtii meelo dhow nin wax ka eegaya oo, ma garanaysaa, isagu bal awood suu ku heli lahaa keliya ka fikiraya, aan danaynaynin mustaqbalka iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Taasna waxaynu ka aragnaa siduu u dhaqmayo oo ama waagaas u dhaqmayey ama hadda markuu awoodda kusoo noqday uu u dhaqmayo ayaynu ka arkaynaa. Waad arkaysaan fidnada sidii inoo geliya. Anigu waxaan u arkaa fidna inay tahay, sababtu waxa dadku waxay isku ogaayeen oo ku ballansanaayeen ayuu bedelay. Dastuurkaa waxaa ku qorayd haddii wax laga bedelayo waa in loo wada jiro, waayo waddanku waa qaybsan yahay, waa kala tegsan yahay, qof keligii takrifali karaa ma jiro. Waxaa kaloo jiray wax la oran jiray Golaha Wadatashiga Qaranka. Xasan meeshuu ka saaray. Marka meeshuu ka saaray, arrintaas caray u abuuraysaa. War keligaa maxaad wax u maamulanaysaa baa imaanaysa, soo heshiis sidaan kumaynu ahayn. Xasan marka wuxuu yidhi heshiiskii iyo waxaa waxba kama jiraan, anaa meesha madax ka ah. Fidnu abuuray marka, fidnu ina geliyey, dowladnimadeenniibuu geliyey, midnimadeenniibuu geliyey, wadajirkeenniibuu geliyey, mustaqbalkeenniibuu halis ku abuuray. Arrimaha marka dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay sidaa u fahmaan. Wixii Xasan uu ka digayey oo maalintaa uu lahaa uu Farmaajo uu lahaa yani waad gaabisay oo maaragtay meel xun baa taagan tahay, isagii baa maanta meel xun taagan oo meeshii uu Farmaajo ku durayey meel lamida ayuu taagan yahay. Sababtu waxa weeye, haddii maalintaa Qaramada Midoobay ay soo dhex galeen oo kartixumada madaxda Soomaaliyeed iyo isqaqabsigooda iyo inay waddankii meel u jihayn waayeen ay khasab noqotay inay lug ku yeeshaan oo u yeeriyaan waxa la samaynayo, maanta tiyoo kalaa soo socota, ama tiyoo kaley ku dhammaanaysaa, ama waxay ku dhammaanaysaa midnimadeena ee waddankeenoo burbura.
Labaduba waa laba arrimood oo aad iyo aad halis u ah, waana laba arrimood oo fool xun, waana laba arrimood oo ay keenayso karti xumada Xasan Sheekh. 4 sano uu haystay waxay ahayd inuu ka fogaado in waxaasoo kale dhacaan. Siduu uga fogaan karayna ma ahayn inuu isagu takri falo, wuxuu rabo sameeyo, laakiin waxay ahayd inuu dadka Soomaaliyeed la tashado, yidhaha, "Warsee wuxuu hagaajinaa?" Inuu garto in dadka Soomaaliyeed ay ku daaleen dowlad la'aanta iyo kala tafaraaruqa, midnimo la'aanta, shaqo la'aanta, baahida, saboolnimada iyo fakhriga, nabadgelyo xumada, yacni inay dhibaatadu naf ummadda Soomaaliyeed ay, ma garanaysaa, khatar ku jiraan. Laakiin Xasan ma arko. Sababtuna waxa weeye, Xasan u malayn maayo inuu garaadkiisu halkaa gaarsiisan yahay, waayo haddii garaadkiisu halkaa gaarsiisan yahay, waxaynu arki lahayn aaraa waaweyn iyo fikrado waaweyn oo wax ku oola inuu keeno. Mana qabo inuu yahay nin u dhashay inuu maslaxadda guud iyo danta guud uu maaragtay ka fikiro oo awood u leh inuu uga fikiro ama uu qaado tillaabooyin runtii qofka caadiga ah oo Soomaaliyeed arrimihiisa daryeelaya. Waad aragteen wuxuu ku sameeyey dadkii uu guryaha ka kiciyey, masaakiinta ahaa. Wuxuu masaakiinta beegsaday meel walba uu ka kiciyey, waad aragteen, oo uu dhulkaas siiyey dadkii, ma garanaysaa, isaga ama saaxiibadiis ama qaraabadiis ama qoyskiisa ahaayoo hantida iyo maalka leh. Waad aragtaan waagii Farmaajo uu joogay waxyaabo guud oo, ma garanaysaa, dad badan baa dowladda lacaga u qaban jiro, hay'ada maamuli jira oo private ahaa, in laga soo qaaday oo la sameeyey wax loogu yeero account keliya oo dowladdu halka accountkaas ay leedahay oo lacagteedu ku dhacdo, lagana bixiyo, maaragta, ayna ku dhacdo. Xasan waxyaabaha dib buu ugu celiyey dad baa la sheegay qoyskiisu ka mid yahay. Waxyaabahaasoo dhan waxay kuu muujinayaan in Xasan Sheekh aanu ahayn nin u socda inuu dadka Soomaaliyeed runtii dhibaatada ay ka jiraan ku jiraan uu ka saaro, nin doonaya inuu hoggaan fiican keeno, nin doonaya inuu dhaxal wanaagsan ka tago, nin doonaya inuu ummadda Soomaaliyeed u horseedo dib u kabasho, bal baraare iyo barwaaqa ha joogte, bal inay soo kabtaan oo midoobaan oo balaayada ka baxaan iyo kala qoqoobnaanta oo, ma garanaysaa, caburiska ka baxaan, inuu waxa ka shaqeeya ahayd, laakiin kama shaqeyn. Maanta haddaba qosolka Xasan maalintaa qoslayey, qosol wuxuu ahaa aan oran karo qosol doqoniino ayuu ahaa. U malayn maayo nin wax garanaya ama nin damiir leh inuu dadkiisiiyo wada tashan waayo oo kala daadsan oo shisheeya gacmaha kula jiro inuu qosli lahaa. Laakiin Xasan maanta ma qosli doonaa weeye? Ma laga yaabaa kuwa kale inay qoslaan? Waa laga yaabaa inay qoslaan, waayo madaxda Soomaaliyeed waa jecel yihiin markuu mid jabo, marka sharafteennu hoos u dhacdo, ma kala waa qoslaan, waa jecel yihiin. Waa laga yaabaa Deni maanta inuu ku qoslo Xasan haddii Xalana lagu qasbo, inaanu ka murugoon baa laga yaabaa. Waa dhibaato guud oo ina haysta. Inuu Axmed Madoobe qoslo, in Cabdishakuur inuu qoslo waa laga yaabaa. Maxaa taa ii caddaynaya? Siyaabaha ay u hadlayaan. Doraad waxaan daawaday Gaylan Media, ninka la yihahdo Gaylan wuxuu soo geliyey oo waraystay Cabdishakuur, ninka la yidhahdo Warsame, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waraysigaasi wuxuu socday 49 daqiiqo. Waan dhammaystay. Sababta aan u dhammaystayna waxay ahayd bal inaan fahmo in Cabdishakuur inuu runtii hayo wax macno leh oo barnaamijka iyo inuu ka danqanayo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysata iyo inuu bal wuxuun dhiirigelin uu halkaa keeno. Ma keenin, waa ka waayay. Waxaa is eedaynta Xasan baa bedelay dastuurka, bahasha dhig baa niri, dhulka dhig, kan kan baa niri, ma jirto wax damqashaa. Xataa ma qirayaan war sidaan kuma jiri karno, war dadkeennu sidaan, war dadkeennu ma xamili karaan, xataa ma qirayaan. Dareenkii iyo dadnimadii iyo uturuddii iyo yacni waajibkoodii inay gartaan ayaa meesha ka maqan. Waa masiibo marka, ayaan darro weyn weeye. Haddaba dadka Soomaaliyeed marar badan baanu halkan ka sheegnay, waxaa waajiba inaad hadashaan oo tidhahdaan, "War enough is enough, ma xamili karno intaan ka badan, noo soo celiya dowladnimadayadii iyo midnimadayadii iyo ma garanaysaa noloshayadii noo soo celiya, sharaftayadii noo soo celiya. Walaalayaal, waa inaynu waxaan ka baxno, kuma jiri karno. Haddii aynu ku jirro sidaan sii ahaano, Waxaa laga yaabaa inaynu dalkaba weyno oo cid kale ayna qabsato, la yidhahdo isma maamuli karaan. Marar badan baan ku celceliya arrintaas. Sababtu waxa weeye, waxaan rabaa inay gasho dadka Soomaaliyeed oo ay dareemaan khatarta. Arrinta kaloo aan marar badan ka dhawaajinaa waxa weeye, war dadka maanta siyaasadda geli doona, raggaan maanta ina horboodaya, dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed oo dhisan bay soo arkeen. Way tahay marka ummad midaysan iyo dowlad markay jirto say tahay, laakiin kuwa maanta awoodda qabsan doona 5ta iyo 10ka sano soo socda oo kuwaan bedeli doona ma yaqaanaan. Waxay ku dhasheen burbur iyo kala qaybsanaan, qabiil iyo jifo iyo reer hebel bay yaqaanaan. U malayn maayo marka inay inoo horseedayaan midnimo iyo Soomaaliya inay isu keenaan. Arrimahaasu ma kuu muuqdaan qofka barnaamijkan daawanayo? Walaac ma kugu hayaan? Tillaabooyin inaad ka qaaddo ama ma garanaysaa waxqabad inaad gacan ka geysato taladaadu qayb ma ka tahay? Maxay kula tahay? Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada, sidaa iyo nabadgelyo.